مسلمون حيث كان الحق والعدل نكون.
Munaasabadani ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah kana aflaxay markiska Al Iqra ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi ay ku qalinjabinayeen ardaydaasi dhammaysatay Qur-aanka Kariimka mas-uuliyiin, culimo awdiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey maraaxilkii uu soo maray markisku Sheekh Axmed Daahir Cali, maamulaha markiska Al Iqra.
Keliya maanta waxay kaga duwan tahay, waxaan u wada qabanay labada markis ee dariska ee Irshaad iyo Iqra, oo ardayda qalin jabisane labada dhinacba insha Allahu tacaala ay ka joogaan ayay dheer tahay xafladihii hore. Maanta dufcaddan qalin jabisay waxa weeyaan 7 arday oo markiskan Iqraa iyo 10 arday oo markiska Irshaad ka socda. Si guud madrasadda ama madaaristaasi sanad kasta sanad ka dambeeya horumarku waa sii siyaadaa, ardayda Qur-aanka dhamaysana waa sii korodhaa, ardayda soo kordhaysa ee kale qudhooda cusub way sii bataan, tirada ardaydu sare ayay usii kacdaa. Ahdaaftii markaska loo abuuray waxaan odhan karnaa waxyaabo ka mida Ilaahay mahadii way qabsoomeen, waxyaabo badan oo kalena Ilahay subxaana wa tacaala ayaynu ka rajaynayna.
Macad la yidhaahdo Macadulfatxi oo aada og tihiin oo ka mid ah markiskan Iqre halkan ku yaalla, wuxuu ka mid yahay midhihii markiska ayuu macadku ka mid yahay. Hadda maanta run waxa weeye si kale isku sheego, Sheekh Axmed khayr allaha siiyo, dhalinyaradii ducaadda ahayd ee xaafadan ee macadka iyo taabagelintiisa iyo hirgelintiisa ka shaqaysay ee dhidibada u taagtay ee ardayda geeyey ayuu ka mid ahaa.
Dhankooda iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay culimo awdiin, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantoodba halbeliyey ardayda qalin jabisay.
Carruurtaa wanaagsan ee Qur-aanka dhammaystay, ubadkaa rag iyo dumar qur-aanka ka dhammeeyey, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaa inuu ku sugo. Iyagana waxaan kula talinayaa inaanay ka boodboodin oo aanay is odhanin mar haddaa qur-aankii dhammaysteen malcaamadii waa ka weynaateen, inay ogaadaan cilmiga qur-aanku inuu bad yahay, bad.
Oo ay tahay in uu qofka ugu khayrka badan dadka uu yahay qofka Qur-aanka intuu bartay Qur-aankana dhigay. Waxaynu u baarigaynaa oo u tahniyadeynaynaa oo u hambalyaynaynaa ardaydaas ka qalin jebisay ee baratay Qur-aanka Kariimka ah, qowl la barto qowlkii ugu khayrka badnaa.
Waxaan idin leenahay waa dadaasheen, juhdiga iyo markaas tacabka aad geliseen kitaabka Rabbi iyo wakhtiga aad geliseen ha joojinina. Xifdiga iyo markaas qiraa'aadka iyo qaybiha kala duwan ay idii harsan dhaxalka ka sii wada.
Laakiin waxaa la isku dhaafayaa ama maraakiistu ay ku kala duwanaan doontaa ama lagu kala hormarayaa xifdiga Qur'aanka iyo sugistiisa, sida uu u sugan yahay, sida uu yahay mid aan leexleex iyo limiqsi lahayn. Waxaa lagu kala tegayaa sida macnaa funuuntiisa kale loogu dhaadhaco, qiraa'aadkii iyo cilmi tajwiidkii iyo waxyaalaha kale la xidhiidha.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay Xildhibaan Rashiid Faarax iyo sidoo kale Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, iyagoona hambeliyey ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, kuna bogaadiyey in ay halkaasi kasii wadaan dadaalka ay ugu jiraan diinta Islaamka.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay da'yeertan maraakiista Iqra iyo Irshaad ka kooban ee halkan maanta Qur-aankii ku dhameeyey. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinka yeelo kuwa markaa xifdigiisa iyo ku dhaqankiisaba Ilaahay isugu daro. Waalidku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, siiba hooyooyinka, macallimiinta maraakiistan iyo maamulaha Axmed Daahir. Dhammaantiin jasaakum Allah khayr. Waa lagu soo duulay diinteennii sidaa la sheegay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay idinku anfaco. Waxa aan runtii idinka iyo intii idin soo bartay iyo intii idin soo barbaarisayba iyo intii idinku soo xustay ee bisinka idin qabatayba inuu Ilahay idinku baarigo. Horta mid baan idiin sheegayaa, qarniga aynu maanta joogno nin diin bartay unbaa ka baxaya. Qarnigii Ingiliishtii iyo xisaabaadkii iyo mathematicsku soo dhammaaday, nin qaalullahi qaalullahi rasuul bartay ayuunbaa ka baxaya tan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyadoona sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday ee markiska Al Iqra kaalmaha hore ka galay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.